Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni ayaa ka qayb galay ciyaar kubadda cagta oo ka qabsoontay garoonka ciyaaraha magaalada Boosaaso, taasoo dhex martay laba kooxood oo ku kala ciyaarayay magaca gobolka Bari iyo kan degmada Boosaaso. Ciyaartaasoo loogu magacdaray isdhexgalka bulshada. Boqolaal dhalinyara ayaa kasoo qayb galay, waxaana madaxweynaha kasoo qaybgalkiisa ku weeliyey xubno ka tirsan golaha wasiirada, gudoomiyaha cusub, duqa degmada. Ciyaarta oo xiise leh oo si wanaagsan u socota ayaa labada kooxood waxa ay soo bandhigeen xirfad iyo dadaal badan, waxayna ugu dambeyn isdhaafi waayeen barbardhac, halka rigooryaal ay guusha ku raacday degmada Boosaaso. Madaxweynaha Puntland Mudane Saciid Cabdulaahi Deni oo koobka guddoonsiiyey kooxda ku guuleysatay ayaa ku dhawaaqay lacag ay xukuumaddu kaga qayb qaadanayso dhismaha garoon cusub oo laga dhisi doono halkan.
Annaga hadda waa daawanayno, waa kala qaybsaneen. Marka kooxna Bari bay ahayd, kooxna Boosaaso. Anugu Boosaasaan la jiro, dadka guulaystaan ku jira. Marka runtii cayaar fiican baa dhacday. Waan ku faraxsanahay heerka sboortiska ee gobolkan oo caan ahaan jiray. Waan rajaynaynaa inuu isbeddel badan imaan doono. Waxaan rabaa maanta dhallinyarada reer Boosaaso inaan halka uga sheego in dowladda Puntland ay diyaar u tahay horumarinta dhallinyarada iyo sboortiska. Waxay halka ku ballanqaadaysaa in ay ugu deeqi doonto gobolkan garoonkan dhismihiisa. Dowladdu waxay bixin doontaa lacag 200,000 ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa in hay'adda UNHCR iyaduna ay bixin doonto lacag ku dhow 300,000. Waxaan rajaynaynaa lacagtaas 500-a inuu garoon aad u wanaagsan oo qayb ka qaata horumarka isboortiga uu ka soo baxo. Waxaan kaloo degmada iyo dhammaan laamaha amniga faraynaa garoonka hortiisa in la banneeyo guryaha sida sharci darradaa loo dhistay. Dhallinyarada reer Boosasana waxay ku tahay caan nabadgelyada iyo isdhexgalka iyo horumarka. Waan uga mahad celinayaa maamulka degmada iyo gobolka iyo qaybta booliiska oo halka ay dhallinyaradu ka sheegeen inay si dhow ula shaqeeyaan. Waxaan rajaynayaa guddoomiyaha cusub iyo dadka kale ee ku soo biiri doona iyaguna inay si wanaagsan u dardargelin doonaan dowladda siyaasaddeeda ku aadan horumarinta dhallinyarada. Waxaan rajaynayaa dhammaan in la iskaashado qaybaha kala duwan ee dowladda iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, dhammaan bulshawooyinta reer Boosaaso oo saldhig u ah dowladda Puntland. Waxaan aad u rajaynayaa horumarkan bilowday in uu gaaro meel wanaagsan, amniga loo soo wada jeesto, waxyaabaha keeni kara in dadku dhallinyarada ah ay lagu duubsado ama tahriibka ama xagjirnimada ama dhaqamada xunxun oo dhan inay ka waantoobaan. Dhallinyarada waxaan kula dardaarmayaa, inkastoo dhallinyaro isboortiga jecel tihiin, laakiin haddana dhallinyaro isboortis aad inagama muuqato. Dad aad u tabar yar bay u muuqdeen. Waxay u muuqdaan dad habeenkii aad u soo jeeda, howlo kalena ku jira saan u malaynayo. Marka waxaan rajaynayaa in wax laga beddelo arrimahaas oo loo soo jeesto in qofku jir caafimaad qaba ayaa maskax caafimaad qabta yeelan karta. Qabyaaladda ka fog, kooxaysiga ka fog, isnacaybka ka fog. Waxaan rajaynayaa guul iyo horumar.
Axmed Shaam, Horn Cable TV, Boosaaso.
Libax.